Allah naxariistay, cudbi iyo qalab baa ku rakibnaa dhiigga celinayaan banaanka usoo saarayn, maadaama oo uurkeeda dhiig badani ka yimi. Dhakhtarkuna nooma sheegin. Kadib waxaa lahay, Caashay, waad dhiig baxday oo awaad abi dhiig baxday oo deetana markay surugtay way tii ii daaya inankayga, ii daaya, ha iga saarin. Deetana ii daaya bay tahay, iga saarina. Kadibna gacanta ay qabsatay. Marka aabbahay baa soo galay. Deetana caagad uu cashar ku siday aabbahay ayuu u dhiibay. Kababa ku dhacaashahay saddex jeer kaba oo ashahaado. Deetana marka anigu de laakiin ma garanayna camal de, ma garanayna dhimanaysa, ma garanayni de, ma moodin de qof dhimanaya camal de, ma moodin qof dhimanaya camal de. Marka in badan ma arag hooyaday, anigoo yar oo intaa ka yar bay igu dambeysay, anoo ka yar bay igu dambeysay intan. Markaa dee dhimashana ma mooday de inay dhimanayso. 2019 sana hadda jiraa, laakiin markaa 2016-kii bay ahayd, 9 sano ka hor bay ahayd, 10 sanaan jiray meelahaas. Markaasa waxaa dhacday, waxaan ku uri aaban waan dul istaagay. Markaan lama hadlin anigu, xoogaa dee igama dhaadhacsano qof dhimanaya, waxaa iga dhaadhacsanun dee qof cashar la siinayo, dawa la siinayo. Deetana markaasuu dhakhtarkii ka baneeyo, aabbaa la saaro. Aniga wey hooyaday waxay qofkii u dambeeyey ubadkeeda ay aragtay baan ahaa anugu. Aniga inaan Warda la dhaan walaala nahay. Wardi way soo gashay, way baxday, waa la saaray. Marka anigu qofkii u dambeeye la saaraana, qofkii u dambeeyey hooyada la joogaana markii ay dhimanaysay, qofkii u dambeeyey bay ahayd hooyaday, Allah u naxariista. Kadib Warda waa la saaray ilaa abba waa la saaray, anigu waan diiday. Marka hooyo halkan ay igu dhigtay gacanta midig, fargalkaan aan sito, kaan aan sito, fargalkaan aan sito 2017, 2016-kii waa kan hooyaday gacanteeday ku siday, iyadaa sidatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kala baxay, gacanteeday ku sidatay iyadoo nool baan saa uga saaray. Deetana suulkan bidix oo ijaban baan saa u gashtay, saasaan u gashtay, weligii waan sitay. Kadib gacantiisaan ii qabsatay, gacantiisaan markay ii qabsatay hooyo, ayuu dhakhtarkii wuxuu soo qaaday wax lagu xidho dadka, wax dadka lagu xidho oo niyo ma garanayo oo qayliya oo dhiidh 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 aha, mataqaanaa waxaas, mataqaanaa waxaas ayaa lagu xidhay. Deetana casharkii aaba markuu siiya, aabiya la saaray, inanta walaalahay soo gashay, iyaduna baxday, ummadii wada baxday, ayaa dhakhtarkii qorahoy ii daayay bay tiri. Saan bay ii eegeysay, xaggaygii usoo jiiftay, gacanta bidixday haysaa, xagga midigtay usoo jiiftaa. Deetana dhakhtarkii wuxuu kala jeediyey sariirtii, saanu kala jeediyey, oxygen bul waan kugu xidhay, iga daabay ku tiri. Waan xasuustaa dhidid baa ka yimi ayadoo sidan ii eegeysa, saa ii eegeysa hooyo, ayuu bahalku tiriyey 90, 70, 60, 50, 40, 30. Deetana dhakhtarka go-asaa u saaray gacanta iyadoo ay ku dhegan buu iga saaray, saasuu iga qabtay, ku dhigay gacanteedii. Hooyadaa way dhimatay, bax bay igu Markasta oo qof geeriyoodo waan xasuustaa, iyo markastoo barobaleemi qabsado. Kadib dabadaan soo baxay, waan yarahay, qofaan ku nafisnaana ma taagna, maogta qofaan ku nafisaana ma taagnaa oo waa iska cafiya. Haddee dad wada dhibaat, dad idhibteeyay oo dee aanan naxariis badan ka arag iyo hooyo oo aan la noolaan in badan. Ayay ahayd. Markaas mid baan doonay maanta inaan sheego, aan in badan qariyey. Waxay doonta ha noqoto. Oo ah mid aan qariyey in badan, aan in badan qariyey oo caqabado badan igaga yimaadeen oo dad badanna igu taageereen, dad badanna igaga soo horjeesteen oo anigu aan qariyey ayaa jirta. Dambi aan hooyada ka galayna uu yahay. Waxaa weeye midaasna waxay tahay keliya, waxay tahay mid anigu ma garanayo. Waxa weeye meelay waxa weeye wax ka yimaadeen ma garanayo, laakiin waxaa jirta waxay doonaan dadku hamoodaan, laakiin waxa weeye mid baa jirta, wax baa jira aan qarinayo, aan dadkuna u qaadanaynin haddii aan sheego. Laakiin waxay tahay mid waxa weeye caqabado badan baan ka arkay oo igala kulmay. Ha igu caayaan beritoole, waxay doonaan ha igu dhaca, laakiin Jirta hooyada ilaa u naxariistee waxaa jirta in waxaa weeye hooyaday dadka kale waan kasoo dhaweystaa, dadka inaa aragti mooji. Waxaa weeye xagga familiga hooyo dee maadaama aan caqabado badan saasaa ka arkay oo xagga hooyaday ah oo ka fogaansho hooyaday ah, waxa weeye oo waxaa dee badan ay jiraan oo 19 sanaan jira. De waxaa weeye taasoo ah hooyaday waxaa la dhashay habla daarooda, aabbahayna way dhaleen waanay la dhasheen. Marka ayaga wanaajiyey oo daryeel i siiyey, kadib kuwii hooyaday ka dhalatay waan dafiray, waxaan idhi ma aha hooyaday. Habaryarooyinkii hooyada la dhashay, habaryarooyinkii hooyada la dhashay ee xagga hooyo kala dhashay ee i daryeelay ayaan sheegtay, laakiin kuwii xagga aabba kala dhashay ee la qabiilka ahaa ma sheeganin. Waxaan u sheegan waayey oo waxaan ka arkay waxaan iyaga u sheegi waayey waxaan iyaga u sheegi waayey waxay tahay waxaana wanaag aanan ka arag iyo la noolaansho iyo la joogis, haddana daryeelka aan ka helay ayagu marka ay waxa weeye i wanaajiyeen, waxa weeye i soo dhaweysteen, waxa weeye anigoo yaroo intan ka hil daran waxa weeyaan kasoo ag dhaweystay, waan ogeyna caqabadaygaga imanayaan. Kadib hooyaan ka wada dhigtay oo dee si wanaagsan bay ii sameeyeen, oo si wanaagsan bay iila dhaqmeen, oo si wanaagsan bay ii daryeeleen. Markaas saas laajigeed kuwana hooyadayoo nool bay ii geynayeen, kuwana hooyadoo dhimatay bay ii diidayeen, saas camal. Markaas saas laajigeed baan u sheegtay dadka ugu badan ee noloshayda qaybtii weyn igala qaatay, hadday asxaab noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, waa Dhulbahante.